Bastriix muuse usnaayaa shito carruurkaas aabbahaale, aabbahaale afaareeg u sheegaa ku dhahay, haddaana ku jarjarin, haddaana ku jarjarin, magacay gani waa ka bedelay. Anaa afaareeg u sheekeynaya miyaan aya aabbaha yaa kaqaad gacmaha wejiga ka qaadaa ku dhehe.
Haniyey.
Hee aabo.
Kaaliba. Iyo war aabo.
Fiican.
See tahay?
Waa iska fiican.
Waa fiicantaa maho?
Haa.
Aabo, ani aabbaha soo miyi?
Haa.
Soo kuma jecli?
Haa.
Adna soo ima jeclid?
Haa.
Aabo, waxaan ku weydiinaa, run ii sheeg yaa.
Hee.
Eedidaa horta cunto ma kusiisaa mise gaajo kugu dishaa yaa?
Waxay siisaa.
Waxay siisaa ah?
Haa.
Aab, markaa ku weydiiy maxaa la aamustay xoogaa? Maxaa u aamustay? Run sheeg, waa lagu cunto maa lagu siiyaa maho?
Haa, waa dhigsiyaa.
Dugsigana ma lagu geeyey yaa?
Waa dhigtaa.
Waa dhigtay soo maha?
Haa.
Okay, marka ayey maxaa ku dhacay ayey hadda? Aniga gabadheyda yareysta eh markii guriga laga soo wadaa saan ma ahayn. Gabadheyda way iga caatooday, geed maa lagu xiray, maxaa gaajo loogu dilay ee dhehaysa. Marka adigana hadda waxaa leedahay wax walba waa la isiiyaa, gaajo ma lagu dilo. Horta ayey aad maxa u sheegay gaajaa lagu dilaa maa dhahday?
Ma dhahin.
Ada ma dhihin miya?
Haa.
Maxaa khaldanay hooye? Waxa isheegis maxaa waaye hooye? Xaaskii maa lagu soo diray? Gabadhii maxaa leeyahay oo guriga joogtay oo ka shaqaynaysa waxay leedahay ayagoo buuqaya ma maqlin. Gabadhii yariista, gabadheyda waatana Hani, waxay leedahay gaajo ma lagu dilo waxba dugsisi wax. Marka maxaa khaldan hooye? Maxaa ka khaldan? Fiiri, ayay runtu sheeg yaa. Waxaa leedahay aniga maxaa leeyahay eediday wax fiican ay siisaa, dugsi ay geysaa, ee ma dhibto, gaajo ma igu disho, ee dhibka dhaaf dha u sheeg yaa.
Hee.
Haye.
Ayay dhegeysaani haddaay haddaa wax sheegi laheedaa ku dhahay, kanaa dalqada kaa gelin lahay baktigay urayso. Anaa afaarey u sheekeynaya miyaan aya aabbaha yaa? Kaqaad gacmaha wejiga ka qaadaa ku dhehe. Aamus shub ilaa maqla inta saan kuu geliya maskaxda kaaga bixinaa ku dhehe. Bastriix muuse usnaayaa shito carruurkaas aabbahaale, aabbahaale afaareeg u sheegaa ku dhahay, haddaana ku jarjarin, haddaana ku jarjarin, magacay gani waa ka bedelay. Kaloodiya xunta oo nahaabada iyada inta leeg warka baratay uf.
Hani.
Abasaar.
Waa fiicana, maan jikada soo gasha bee.
Aabbo maanta wuu ogte.
Muu ku qabtay?
Haa.
Hay, muxuu ku dhahay?
Haddana waxa dhan anuu sheegan eeda idiida usay dhahay.
Maxaa derbi may kuu soo istaagtay?
Haa.
Hani, ani horta waxaa kuu sheegaa, dhibtaadii dhibaatada way badatay. Maanay cunto lagu diido ma sheegaysid, banaankaa lagu bixin, anina calool xumaa dish, wax ma kuu qaban karin. Hadda baayaa kaa muuqato, cunto ma kusii karin. Dharkan wasaq waa, maalmaha dhan waa wadataa, awoodaa kaaga bedelan malihi. Weli ayagoo dharkaaga yaalan oo eeyadaa kuu soo gadatay. Waxaa fahan soo maahan, nafta hal maray go'daa. Inaa iska sheegtid ay ahayd aabba eedisaan iyo saana igu samaysaa. Us haddee ku dhahdo iyada ulma kula kortaagna mogtaa, aabbaha joogo, eeyadaa joogto. Ani markas waa lii qabtaa, gurigaa maxaa ka jir sheegaa lii dhahaa. Adiga dhib kuu socday baa dii mar walba wax inkirays, anina wax shay awood ma u leeyahay. Idinkaa family, idinkaas dhasheen, hadduu aabbaa ku qabta, aabba eedu i gumaysataa, cuntada waa la ii diidaa. Xitaa inaad dugsi dhiginin ee lacag dugsiga iida qaadato oo adi dhagaxaanta ee ku fariisiso inaad sheegtidaa kaa rabaan ma makaafilanaynin ba inaa oo dhahdid maxaa la dhahay eedo wax may dhahdo. Maxaana geesinimada iyo naagnimada kugu waa aabiya u sheegay, eeyada u sheegay aabe.